Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka adduunyada noo fiirsada oo meel walba ka sugan yahay, waxaa ka dhawaada barnaamijkiisa aan ku baratan telefishinka Somali Sat oo xaruntiisa Birmingham, caasimadda lamaad ee UK. Barnaamijka Nabadanaasta Nugule mar walba may siinla dareersi amba hawadaasi marsi anoo Cabdilaahi Sheekh Isaaq oo kana may rajeeyay intii barnaamijkii isin sugaasan, barnaamijkii isbitaalkii Baydhabo unku ka hadalaanay arrimaha bulshada hay si wal lanka helo ama may leerahay dhisma iyo nay dhakhaatiir iyo daawo iyo wallanshana, laakiin may hanoo hoos galay aran kale oo may leerahayana muhiim ee naftiye antilo ku hadal ambaahan telefishine ama may leerahay idaacdo. Madaxweynaha South West oo may leerahay gobolada Koonfur Galbeed leeraw lita gobol madaxweynean e ama madaxweynean aye may leerahay martinin lankaasa ka wareysado doona ama wali oo fikrad e isdhaafsado doona, taasaha ka dhawaadasan. Waana may barnaamijka siin daadihihaya anoo Cabdilaahi Sheekh Isaage, mayna marti inka ah lanka la araw Siid Cale oo USA South West ama Koonfur Galbeed madaxweynehan ah. Muddo hore may rajeeyey inti isin telefoonada waqtijo sugi doontan, isin handhaha galno waraysiga usoo dareer ana telefoonka siin furo doono, laakiin marka hore may marka hore ha ka dhawaayay madaxweynaha South West Siid Ala, ha ka dhawow barnaamijka Nabadanaasta Nugule.
Mahadsanta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa ma isinka mahadnagay dadaalka dheeraadka ah guud ahaan telefisyoonka Somalisat, gaar ahaan adagoo Cabdulaahi Sheekh Isaaqe. Mayba isinka mahadnagay barnaamijkii isagoo sii hoojideen adduunka dhan aragnay meel una seenayna magacashi hanula kahay dadaalkaysan iyo horumarka tallaabsatay idaas ka mahadnagay waan hadhow iyada mahadsanta.
Taas hadhawaayowka iyonay may haytay mahadnagii. May in guda galaadna barnaamijkii haddii Ilaahay era. Su-aala koowaado aan warsada fadow madaxweynaha mayb waa nagadaasa, insha Allah haddii Ilaahay naftaninka sima, safarkii shay oo muddada ka muuqanay Soomaaliya may an qobsami, may la raayso, mayna inta wala marahayaan South West ama haatay dowladda dhexa oo hata geeka muddo kumeel deer aan haynay si toos landhisi wali warbixin berif horte marka hore nin kormara jeelada fadixa ka dhawow marlamaad.
Haddii oonayto maarane anan ka bilaabo tanoo dowladda dhexe oo tiir dhexaadan ee maamul goboleedyada wadanka jiraan ihaan hadda kabacda la dhisi doono. Muddo haddii lakarooga ada maaragna 6 bilood qiyaas ahaan yaa meel dooraday madaxweyne, gudoomiye baarlamaan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii oo madaxweynaha naftiis magacaabay. Marka taasoo ninka gudubi muddadii ka meel gaarka hayti oo sida hadda likwada 4 sano muddo ee maaragna maamulka Soomaaliya walka bedeli doono, maaragna walbadana ku dhawdo doono. Taasa maaragna magi oo xil iska saaray dadkii oonayto wadanka roogen, siyaasiyiintii waxaana dibadda ka saadaan si oonayto lanka baxa burburkii dhibaatada wadanka habsatay dhowrkii 20-ka sano. Marka maka galanyaama ka laabana unana galanga ka jeysani walaagii una markaasito una aqle iyo onato karta iyo dadnimo inay jirta. Marka taasoo unan ka dabaal degaani oo mase anka horseedani si oonayto gobolada una hadda maamul goboleedkan hadda madax ka ahaa lanka saaro dadka oonayto maaragnay hadda shal haysadaan dhinibay dhinigo oo maaragnay fikradda shisheeye lishaani oo naska kaashana dowladda dhexe iyo nayto maaragnay maamul goboleedka walaagii oonayto maaragnay awood ah naska jey. Marka tan dowladda dhexe taasayti tan marka tiitan oo gaarka ah mayba maaragnay meelo ka jira inuu maamulkaas macnaha inayn dhisanayna sidii lanka talagali, haddii wasiire nagala fadan ama xildhibaano nagala fadan ana qabaa'iladii oo nila degaayan aan Digil Imirafle ama Digil Imirafle naftiisba inuu gogol la dhiko dadki niska weero oo maaragna laka aransada. Marka sidaysan la socotaan mayba maaragna jiray dhismaha dowladda ilaa iyo muddadan hadda dhow inoo qaadatay ilaa hadda wasiir ku-xigeenle iyo nayto walilamida la dhisi. Marka dowladda intii kala hoos maaragna mablan taabana oo weli shaqaaladii iyo nayto maaragna agaasimiye walilamid aba weli dhimanyiin. Marka saas dartiye iyo broseska dheeradi tan oo maaragna unana maaragna iska hirinayna qayb kamid ah waana Walay hore dad an dhisatay dhisadan, walay kale oo unana maaragna hadda dhisme ah mayba la sugaayay maaragna sida isla socotaan inuu hadda gogol la dhigay Baydhabo oo la wada inuuna isku kooyo qabaa'ilada dhan kata ka aransadaan arrinta maamul goboleedka.
Eed iyo eed aan umahadsantay, maadaama 6 bilood ha ku wareegdi doorashadii oo mayla raayis guddoomiyaha baarlamaanka ama dowladda dhisow jaba, muddo 6 bilood ha ku wareegdi dowladda dhexe hayta taas. May ogsognaa sida aada sheegtay maamul goboleedkun ku horey dowladda dhexe. Adina sida ana jeela maamul goboleedka muddi mayla raayis maamul goboleedka madan hayti, anti dowladdan dhexa landeerna ama landhisna may la fadaaya ama la waday anti maamul goboleedyada Soomaaliya ku jiran nanaskooyo dowladdan dhexa qodob dhexaad iyo annaga to reed saas maamul goboleedyada lankasii mayla raayis maamul goone tiyeedahayti waata maysin qobsana.
Runtaaw markii onayta maamul goboleedkan dhisay oo laka dhawaaqay mayba laka roogay muddo oo 2 sano ka dhawaaday oo maaragna doorashadii Manchester markii ka qaadno, lamadaas sana howlo badan la qabday oo una hadda rajeeyo insha Allah inuu so oo prestation ahaan hataa maalinta hoose inka tusiin haddii waqtigni musaamax intii ana rooga. Waliyaabahan ka dambeeyo haddii aan ka qaado wadamo jiiraanka ee sida Kenya iyo Ethiopia oonayto maaragna casuumaad oo rasmi ana kaga heliya maaragna horta ka horeyta intii ana Soomaaliyan seena so oo an kala hadalo arrimo oo maaragna goboladan maamulkan sidii ka shaqeeyay fadi oo aan wada shaqeeyay fani daris wanaagii. Walina iska fahamnay inoo maaragna wadankii dhantiis la seedo maamulkii hooli meele ka bilaawno, taasna maaragna shacabkii fadiyoodis iyo maaragna ogolaashijay maaragna iskula fahamno inuu shacabkaana ka qancina walaagi unan wedna qorshaha una fadaana sidiina walan wedna ka qancino. Kadibna maaragna gogol meele la dhiko maadaama oo maaragna doorashadii iyonayto kambeenkii dowladda se xowli aan socday, dadkii siyaasiyiinta oo maaragna wadanka roogeen markii una Xamar koyni unaga Baydhabo injeedna qorshahaanana iyi kaas inoo meel marina oo una dowladaha jiiraanka kala hadalnay yama iska afkasnay inoo dhibka la shalqaado maadaama lagna wasiir fadaw, lagna xildhibaan fadaw, lagna walay hoosay kala fadaw, maybaa siyaasiyiinta garawsadeena inoo waqti xaadirkaas munaasaban hayna inoo Baydhabo maaragna laka howlgalo, arrintan dowladda dhexe meel la dhiko wadatashi badan shirar badan kadib mayba isla ka afkasnay inoo maaragna dhibka lasii inshal doronyo lan shalqaal tan oo dowladda dhexe la hormarisii tan dambe oo maaragna maamul goboleedkana saxda la bilaaway oo reedland dhig marka taasa koyta.
Ciidan kasi haddii oo maamul goboleedkii ada madan hayti li gobol ay litaas gobol sida oo mayla raayso may kumid ah maamulaha tala baxan ama laka magacaabay ama dad an ololayaan Jubbaland la eraw maamulada hoos kooyaan se liska waafajiya Jubbaland iyonay litaas gobol?
Su'aal meeli ka jirto waan wallan baahanayo shacabka Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed dhon degaw. Su'aal maaragna eeda maaragna may faday wal badan inuu ka aftiiniyo wal badan inuu ka sheega. Jubbaland wala hadda socda ma ee xataa Digil Mirifle shileedis qaranka Soomaaliya iyo taabatay dhibaatadii dowladda sida hadda la socotaan dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madakay ma iska mashquuladay arrimogaas inuu walbadan ku qabato maadaama oo adduunyada ba horanka dhina wadan dhexdiis ino dowlada kale deris ee kooyan ama ka dheeradeenba meel kale deganaadeen ino araan maamul qaybta unin dhisaan inta kale isan ka talada adduunyada wal horan dhiima eh. Marka saas dartiya qaranka Soomaaliya ba naftarsheeba maaragna ciidanka aan taabadaas arrinto xornimadii iyo nato maaragna wanaagii oo derisnimaba dhaawac weyn deeri. Taasna maaragna dowladaha oo nato maaragna hormuudka sida dowladda Kenya iyo maaragna oo markaasna galanka siyoyta dowladda Ethiopia iyo maaragna madaxweynaha xataa maaragna booqashada ka dambeeyta Nairobi seeday waliyaabaha badan oo una iska wada hadalnay intii usan bana may kamid hayay inuu arrintaas dadkii meelo deegaanka iyo dowladda dhexe lan dhaafo tiina walha kala hadalay waana heliisana laha ka deeri ina dowladda Somaliland ka dambeey maamulkaas oo meelo maaragna laka dhisaw haddii ka hogaamida shacabka Inoo isdooradaana war suubsadaan dowladdii maaragna hormuudka haato. Tan lamaadna maaragna lan dhaafo shacabka deegaanka inoo wal iyo dooradaan iyo wal suubsadaan ama walay suubsadaan iyo ka shaqaysadaan. Marka saas dartee dhibaatadaas dhibaato jirto ilaa haddana socota. Nasiib darro kolleyba maaragna mayba maaragna meelo ka moqona dad badan oo siyaasiyiin ah oo la fadaay inoo galanka jeysadaan oo deegaankana ka mid ah inoo ka gaabayan arrintaas. Laakiin wali hadda ka damboytana kolleyba maaragna wada hadal badan iyo hataa intii anakoy maka galan marani telefoon iyo wali hadda email una ka wada hadalaan ka xiriirna, waana insha Allahu tacaala dhulka dadka leewa an dambooye waana yoo ka tali doonaa.
Ciidankaasi haddii maamulku jara gobolka, maamulkaasna la aqoonsanyo, ama mathalan haddii una maamuladan kale ha qaadana sida maamuladan Galmudug la araw ama Puntland la araw ama ma kooyi korta haddii oo Puntland qayb kumid eh, mathalan haddii ana maamulka jara qabiilo kale, Soomaali qabaa'ilo way meel sal degaan walgorde, qabaa'il kale maka doodo koran maamulkan Puntland gudaaji inti kooyan ma ero koran uni may la rahay maamul ansuubiyaan. Saas daraadii hatana anti lan kooyo la dhadhaxaadi dowlad ha dhex galana macquul ma eh. Maamulkan mada binaawi qofkun sida oo may la rahayso hata maamul goboleedyada lakuwada maamul kastana usi mada binaaw usi may la rahay dowladda dhexa sida oo markii horeba ka xusnaaytay ama laka saxiixay mise laska rayi maamulkin may dood shisheeni intii oo maamul kale ha dhexgalo ama dowlad shisheeye ha dhexgalo ama dowladda dhexa basin dhedhexaadeed may sheeni.
Waliba meele ka jire oo dadka intiya badanna fahma la faday dowladaha oo maaragnay oo hormuudka ah arintun oonayto Jubbaland ulajeedadii on kuwiin leeyay waa maslaxa gaare oo iyo ka fadooyaan, khaas especially magaalada oo Kismaayo la rabo. Magaalada Kismaayo mayba waa magaalo deked eh oo maaragnay kheyraad badanna leh. Marka ulajeedada la leeyahay dhanba horta maaragnay meelo centerka meelo oo walaan kale lakihirooyi kale kaboy leemaayo, taas hadda muhiimadiyo eh. Marka qorshaha meel la wado ma eh inoo maaragnay qabiiladan oo hadda walaagi meelo degaw dadka hadda hormuudka ee dadka ogaadeen oo maaragnay ka abtirsadaw Maraxaan qeyba ka jirta. Marku may fadaayana inoo maaragnay sadiidan gobol maamul goboleed lan suubiyo oo hooseedaw Soomaaliya sanan hooseedaw, sida kalena maaragnay laka aramiyaw Nairobi. Marka taasi marka may ulajeedada guud ah sadiidan gobol inoo taas haato, sadiidan kale gobol kalena nasu gobodo oo maaragna sirta ka damboytana ah Digil Mirifle iyo nayto intii markaas la degaas sadiidan gobol iyoona goon ahaada. Marka mayo raallo kahayne li gobol oo midaysan oo hal maamul ah.
Oo maadaama aada madaxweynaha South West ate li gobolna meeli ka jarta litaas gobol sida oo an badan ama qaalibka ah Soomaalida ma eraas ahaan Digil Mirifle dege, dadkale Soomaali ana la degaayaan. Dabcan Soomaali intii kalena sida oo maylaraay iyo sheegana ama maylaraay lasiin kashaabadeeyba haddii maamulkaas yatin Baay Bakool ha kujeedan lasan are. Ma lamadaas gobol sida lasiin kashaabadeeya mise lito gobol galanga ka haytana isin naftin awoodin inta dhanta?
Maliba horta maaragna lan welba horta meeli degaw dege. Maamul haddii oo la shal qeybi iyo haddii laska daraba macnaha taas macna badan ma soo biyaaso, wal badan ma ka bedelaas. Laakiin maarana hoba maamulka inta lan soo biyeysa inta ma degaasan heganba hamal araw. Laakiin meelyo degan yihiin influence ka leeyihin dad badan amay gobe ino li gobol ka bilaaranyihin maamul goboleed awoodiyona bilaaranta. Marka inoo la kooba weliba dad siyaasiyiinta qaar joo may hajeediyayana inoo maaragna lama lama gobol in israasi so oo sida maamul goboleed anagada. Laakiin una taas ma aaminsanayni, mana taageersanayni, awoodina una diidinya fadaan. Taasoo marka salka ka hayta shacabka usi horan eh inoo us maaragna oday inoo maaragna lama maamul nagada ama sida nagada ama saxliinkaas ka haadaan. Marka tii iyadahay tii shacabka fursad ma la siina, fursadda iyadana inoo laka qaada ma fadaan. Marka insha Allahu tacaala may ka iyadan xoogan saarnay inoo gogol Baydhabo la dhiko Oo maaragne niniska weero deegaanka dadka iska leh inoo maaragne ka shaqeeyaan sidii oonayto ka dhaqsi badan walaa oonayto dariska iyo dadka fargelinka nii wadaan inoo meelo faraa kala baxaan, shacabka deegaanka faraa laga qaaday wala isufada uskata
Iyadan gorod, maadaama maamul ada mada ku ata geeka South West arawna jar adina madaxweyne ata, sida oona ogsagna 24-tii November dada la dhisay ama guddi la dhisay todoba qofood ka kooban, todobadaas qofood ada maka jarta maamulna markii la dhiso lanka madaga ee lahmare may koo reebi ma maamulka hoos koyana maamul gooni ku ewa se arintaasoy walku erfadi?
Arintayada maaragne wal meelo ka jiro todobada qof oo la dhisay maaragne wal oonay una wada tashi dadkii oo siyaasiyiintii, hogaankii oo maaragne dowladda ninka jiri iyo wasiire iyo nayto xildhibaano wali ana ino todoba qofood la suubiyo wada tashi ka qoyti waana walan baahinye. Walina lanka talagalay sharciyadii oonayto maaragne oo arin maamul goboleedka ino wal haka qoraan, ino gogolon hadda maaragne nin hogaamiyaan, ino maaragne ha diyaariyaan maaragne dhaqaale iyo nayto walay kasta oo nayto lanka baahanye. Marka ana ka jirowkay macnaha meele maxagalo kort lanka ino us markaas us madaxweyne ino guddi nagada ino wasiir nagada ama xildhibaan nagada maaragne masla buuyi karo. Marka mayba door bidnay inoo la helo dad oonayto goomiyadda matala oo maaragne arrinta waxa ka shaqeeyay waana wada tashi ka koytay iyana taas.
Kasi markun guddigaasoy maadaama lakabalama intii meelo walaa laka dhisata gobolladaasoy saldhigna langoela Baydhabo, guddigii baxen xilliga ada Soomaali roogdi, adiina maamulkii oo mayla raay South West iyo madangata ilaa xilligan libilood inta ada moqonta ama sheegahayte adiib afka ka sheegdi iyo Xamar roogdi, Xamar iyonay meelaha talaka dhikahay arantan ama gogolo laka dhikahayona 240 kilomitir ana jiran, meelo maamulka ku jir liti gobol adalata gobol kumid ah horseeti jara?
Gobol ka mid ah maaragne seedi Shabeellada Hoose seedi oo qayb ka mid ah iyo dhowna maseena ilaa iyo may seeday maaragne Afgooy iyo Daafeed markii oonayto laka saaray ciidamadii kale oonayto Al-Shabaab. Marka micnaagana maka dhisan inoo maaragne seedow iyo seedow doro seedowkana maaragne wal badan ma sheenow haddii ba ada markaas hooli oonayto adlakiin agmadi aad anka shaqeeya koran. Walyaabaha oo maaragne dhulka lanseedo waasnya dhibaatada ka jirta jidkaas hiiringa ka mid ah. Walyaabaha una fadayna mustaqbalka dhowna inoo laka gobado jidkaasi laka furfadiya ka mid ah. Walaa oonayto maaragne caqabadooyinka dadka horseeruna maaragne lasla ogiya aamo taasayto markii una halka deerna ya fadaan inoo maaragne gogolon hadda wali ka bilaawda iyonayto maaragne wali ka dambooyi ino excuse kale injirna oo lanaska kooya gogoli iyonayto deegaankii oo maaragne hoolii wala ka dhagaajo wala ka bedel.
Ciidankaasi fiirsadayaal meel walba ka suganteen weli barnaamijka Nabadanaasta nugula dhagtanka jarna waa teleefanadii mardhow furo doona insha Allah waqtigan cariirini ay may jeerada faday su-aali anka dambeyti madaxweynaha South West iyo marti inka egeeka barnaamijka warsada ku bacdana teleefanadii siin furaan ku qayb qaadan doontaan. Haddii aan su-aal kale ka warsada oo anka dambeyn maadaama teleefanadii furnay maamula ku jar hata sida oo gobolka Bay caasimadiis Baydhabo ete gobolada kale liti gobol kale maamulo shishal duwan ku jiraan, maamulo kale shishal haysadaan maamulkun wada xiriir inta dhan siin ku dhexeey?
Maamulka ma la jeeday gobernatoraha iyo maamulka oo
Maamulka Cabdifataax hata geesay ku
gobernatoraha ama gudoomiyaha gobolka walaagiba oo maaragne maamul ah oo ka jira hataa macnaha kan Baydhowley ma ah kan gudoomiyaha oo maaragne Shabeellada Hoose, kan kale maaragne Bakool iyo Baydhabo kulli wax xiriira noo wada dhexeeya, wada shaqeeyaan, iska warqabna maadaama oo maaragne howlaha liinta ete ummadda lan adeego shacabka ay dantana danguud ete. Marka lan oonayto hadda lanka kale oo walka dhibsada korba maba jirooba hoolina maarane xaliinto danta la leeyina xaliinto. Marka taasna maarane ka wada shaqeeyaan waana iska warqabna waloo dhibeena maka tegin.
Kasi may kula socota maamulka hata todobada qofood lagu magacaabay ama guddiga meelo rooga walan weeri qayb kumid eh Xamaraha galala artami afarta bila arrintaas may kula dararta?
Geega koyan la socdo walaa hadday unkoyan oonayto lanka weeri Hamar unkoyangna mayba waa Gogolii waqti shay hadhow macnaha dhaqaale iyo nayto maylan
Koo dhagala telefoonadii ha bilaawma. Halo, asalaamu calaykum. Xasanow eedan oo Jakarta ay ku gohi inwad.
Marka mayna maaragnay ankoyana dhaqaalihii oo maaragnay gogoli iyo nayto barnaamijkii sidii lan habay faday oo maaragnay naskooykii qabaa'iladii jidadkii sidii oo maaragnay dayuurooyinkii iyo maaragnay dadkii martida kooyi fadeen sidii laka qaabay faday, laka wajaha faday. Marka geegalay ka wada hadalaanay walaagaas dhanba wala socda insha Allah.
Eedan kasi fiirsadayaal meel walba ka sugantin, weli barnaamijka nabadanaasa nugula dhatan ku jarna sidii isin in ku sugaasana ama sin ku ballan qaaday inti geeka ma haytay isbitaalka hoolis dhimaatirna, laakiin maysinka bishaareey inti isbitaalka deerti daawooyin iyonay kuraas iyonay mayl araay wala boostalanka talagalay inti deeran oo laka wareeji maamulkii saasa mayl araay email lahayn kadare waana hay deertay arrintaasay waana wala ka farax waay isingna arrintin meelin kuwadada maamulkii oo meel araay South West mada lan ila fidhi si geeka meel araay arrinta geliyana kubacdina meel araay hoolana sii wadadan. Hatana telefoonka laka jara Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo. Ku gohi lankaasna isdheegwayni. Haddii aan hangnagada su'aalowii kana qayb kumid eh, may jirte aran oo Soomaalida antiya kalani lidegaasa South West ama liti gobol maamulkin siinka la jarta misgooni ku yihin dadkaas?
Maamulka maadaama isu dhanba maaragna liti gobol koofar gareeyow macnaha haanasna ka jiraan wala haddana iska weereyna isku kooyo hoyob sidii maamulka intis kala lan dhisa fadi, lanka talada fadi oo maaragna lan walba booskii usuleey iyo neeto wali xaqe usuleey lanka aransada fadi saasaba nasku kooyoy. Marka taasna iyana maaragna wal muhiim ee lan laka helmaamo mase laka tabaw ma jiro, maadaama nabad la fadaayo dulmo laka maaragna dulmo laka rooraw lankasta inoo lanka dulowna tuuladiisu deganyi.
Kasi markun maamulkun Jubbaland la araw iyo maamulkun oo ada hogaamiyahayta iswaafaqsijina sida Soomaalida kalahan ama islaama meeli isu degan yaha wala kusiya mise se yoona la iska waafajiya?
Wallahi marka horeyto horta una maamulkaas maba taageersanaynin, mana aaminsanaynin, mana ogolaada kornaba. Wal jiraba ma ah wal hadda kibacda oo la hadho dhoobayo maarne dowladda shisheeye galanka lew taasna maarne hataba hadda leyma ee markastaba lena meel kastana ka sheegni. Tana una hadda una maarne dadweynaha iyo neto shacabka meelo dega una mar walbana ka hanuuniyaano shacabkii inoo lan afduubna. Marka weliba khaasatan galan shisheeye.
Maadaama ada maamulkun muddo 2 sano ee ada hogaamiyahayta, haddii ana kiila kaftama muddooyinkun dambe ilaa lamada sana oo hatanka dambe tantada ka dooraday South West madaxweyne adoon ate yahatana idaacadooga lakiin ku aragna inta jarta intaas.
Hadalada meeba oo kaftangeeta oo dhabeetaba dad badan araayan waana waljirow idaacadda naftirsheeba macnaha markaada lanka markaada roogsidaas mayba waa wal ummado ino ada wal ada in sheegdo wal cusub oo maaragna iyona markaasiti wali ada qobati ahaaday, wali markaas dareer ahaaday, wal markaas la naqdiyo ahaaday. Laakiin inoo mar walba idaacadda iska fadhiyato maaragna wal ada ummada macnaha kiinka sugaan aad meelo ka sheegda walba macnaha masoobiyaas.
Kasi waliya telefoonka aan nagade. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga meelaad hirowdanaaw?
Ibrahim Sheekh, Copenhagen, Denmark.
Ibrahim Sheekh, haye, fikradda hadhiba.
Maga horta fikradday iyada amaasantiin marka hore siin salaame adiyo nay toy meel nanka martida kinga madaxweynaha abisin salaame.
Koogaadne.
Tan kale may horta sida idan informaytay manaa barnaamijka bilaawday aan aragaynan warsada fadaayay adi manaha warsati taas oo ah.
Kasi ha si fayle.
Taas oo ah ini maylarahay may sababesheeni ini gobolada maylada maamul goboleedadun tan la suubiyahay gooni way laga dhexgalahay male maadaama una ena oo maamul goboleed sheegadahayn ama madaxweynimo ma sheegadahayn inina meel gorgortamo ama macnaha meel oo dadkun lay khaasan eh Dadka macnaha la dhisaano ama saddex gob oo saddex maamul goboleed dowladeed lakasii sheego laba meel laku iibsado. Walaasheena may sababe macnaha lankun shilayso madaxweynaha hada eleme inta kale oo ka jarta dhan oo macnaha isku intoyahayd iyo arrintaasi macnaha warsafadaay. May kale macnaha meelo ka darfaday goboladun oo macnaha shaabaday sidaad sheegtay Bakool oo kale hata marka la fiiriyo oo laley oo ka jaro intaa kay bilood sanadka dhawaad macnaha meel hal inta dadkiiyoba dhibaato jarto, kiilada sokora $5 la gaday, $4 la gaday, dameer wala ka jidahay lan xaliinka ku hadalaa un lahayna maamul goboleedan soo binay ama intoya in la leey ama macnaha dowladda meel qabsati la leey dhibaatadii dadka ka jaraano oon hayo baa hayto allaadii dad may la rahays korlo ku hayso waan maamula intoyana langna madaxweyne ahaley langna macnaha Baydhabo shileedii isku fidhiyo Shabeellada Hoose meel goonida fidhiyo, Jubbada Dhexe macnaha meelo soo goonata dadkii dhan macnaha wal xariiriya toose dhibaatadii jartaba ku hadalaa un lahayn oo waan macnaha dadna madaxweyne maamul madaxweynenimo sheegdo ama maamul goboleedna la sheegdo ama maamul degmo la sheegdo Bakool ani walan aan dadkiina macnaha oo ka jaraano dhibaato iyo walwal qabada aan lahayn arrintaasa macnaha wal taabadaas ah.
Ciidan mahadsantay Ibrahim. Waa kolley ka dheegahay madaxweynaha usii jawaabto laku suge. Ciidan mahadsantin maylay siinka kordhiyey maadaama waktigan cariiri ay telefoonana badanyiin, qofka fikradiis ha gaabsaday walaay qof ku warsado halka su-aal ama lamada su-aal si oo ninis dhigo ama meel arahayso waktigana ninka qeybsama fikradana shal bedelanaado karan. Iyada aan ka mahadsanyi Ibrahim meel arahayso oo Denmark aan weri madaxweyne dheegayd.
Ha, Ibrahim ida mahadsan.
Koomarisiyoy isla hadan la ku yahay xamara meel dheer waaye. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yusuf, ha ka dhawow barnaamijka.
Ya.
Magaagay meelaad roogda?
Muqdisho magaalada Yusuf baan nalaga.
Yusuf mad ha ka dhawow telefishinkan isku gaabi meel arahayso fikradana hadhi alangaw.
Haa walaalo, telefishinka ka dhawo may wasoo faday lanka meela fadhiya madaxweynaha ee dadkun sidoo Digil Mirifle oo goboladu degan xajo meel jira yani basadaa la warsado gaar ahaan dowladda dhex
Kasi.
Odayaal ahaan dadkan yani shacabka lamaad gobol deg gobolada degan xajo meel jiran iyo warsado fadaa horta.
Usikin gujaabe ka dheega iyadan mahadsanta Yusuf. Israasi sidaas ambo.
Haba israasiye. Ibraahimtiisa macnaha wala kataabada horta marka hore siduusu sheegay walaalkan Ibrahim jirta gobole shal doranyin Bakool maarana gobolkaas dhibaatada eedaan taabati walaa usu sheego jira dhibaatada oo guud oo dadku oonayto maaragna umadon maaragna dhibahoyaan weela rooganga maaragna sababan eh hatii maaragna hakanagan hataa Bakool raashinkii oonayto hamar laka gaada markii bay dhowlin weda meel dhahdo inti laka teega iyo may dhiiday laamiga meeli boxing inuu raashin laka babuy. Marka iyadoo maaragna ukaslan weelow marka waliyaabahaas dulmagaas dadka wada maaragna ino ummada lagu gobada qeyb ka mid ah waana insha Allahu tacaala sidan ka dhaqsa badan hooliye waarane walka jira. Hadayti waqtigii waqti roobahay markii dardarka cusub socday oo maaragna hool maaragna ilaa yaaq berweyne roogdi macnaha may roojiyey roob jidkii inoo geedo laku guro garba siman ciidankii ku wada socdo maaragna Baydhabo ciidankii seeda fadi oo 2600 oo AMISOM ah hadda ilaa hadda halkan Baledogle ilaa dhataasa fadhiyaan. Marka mardhowna maaragna howlgaladii inoo dib bilaawdaan ka rajeeye taas marka sababtiya taasu.
Ciidan mahadsantay Yuusuf Mad Muqdisho usiina meerahe inkasta telefoonka jara israasi doona malaaqa ku marayse. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Telefishinka isku gaabi ha ka dhawaaw barnaamijka fikradana adoo gudbisadaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ciidan mahadsantiin Cabdullaahi iyo injineerka bay salaan khaas ayaa hasin gudbiye. Salaan kubaadi su-aalay way ahaa haddii Dadka oo lixdaas gobol sheegadaw, yani walna waa la sheegadaw, walna waa la taxbado karo.
Kasi.
Nimankan oo hadda oo Soomaaliyeed oo Jubbooyinka hegyo ka sharaacan sida maamulan goosadaana le, haddii isan wufuud iyo akhyaar iyo dad isan inin darna, yoona in isan kuliiditan siin argayaan, sideeda gogolo Baydhow yo ka kooyayaan? Intaas su'aalay, waana mahadsantiin.
Eedan mahadsanta malaag Madabdi oo Birmingham ee su'aal waddada, Yuusuf Mad Muqdisho su'aalisa keentaale lamada adoo ha koobso iswaafajaas inas dhaweyn.
Tan Yusuf waa ka horeeyana ma erayay si xaqsho inta jira shacabku Digil Mirifle, shacabku Digil Mirifle xaqshay ma aragne u sii jawaabshay ka jira, u sii ma aragne qorshe ka jira ino us halabaho ma aragne lakooy sidiiba ino dowlad dhexena aan ku sugna, dowlad kalena aan ku sugna. Marka lanka markii us xas muujiyo ha roogsado wali is eey xuquuqdiis iyo ma aragne meeli walka jira USA weydiisada. Markaasa ma aragne mayla hadda sida hadda lakada tuugoy dadka hadda malaaga sheegay oo Jubbaland iyo walaan.
Adoo eedan mahadsan, telefoonka meel dheer ka jar. Axmed oo Tunisia, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله كسلام أبي سيد علي.
Salaamullaahi, fikradda walaalow.
Fikradday maxay tahay? Lankun walaalka meelaya maamul goboleeda sameeyana TV-gan oo badan ku aragni. Intii usaseedi xamarseedi khudbey meel eraay nyaanyure usina sidoo kale, laakiin yo khudbeeya hoteleseedaya, laakiin dadkii oo dhexseeda baahidii ogaado barakacayaasha hata masalan oo meelo laka harowsadahay oo laka kufsadahay oo laka dilahay lanku hadalaw male. 61-ta fadhiyada baarlamaanka hal qofku hadalaw male. Geesay Baydhabo fadhiya lanku hadalahay male. Shabeelaha Hoose wali kudhihaay way ogyiin, walku hadalahay male. Wali Digil Mirifle eraay odayaalka soo baxeen Baydhawi fadhiyaan may kullisoo kusuubiyayaan Shabeelaha dhex, Shabeelaha Hoose, Baay, Bakool, Geda, Kismaayo iyo Bu'aale inshal dhaladen intiba me gobolka koyta gobolkaas seeto waa ku qabato ciidansha iyo dadshay haddii aarido la fadaay hal meela ka kuusameen dadkun ana man arahay dad oo micnaha wal ini suubiyaan fadaay ana man arahay dadkun maylay Digil Mirif wal an qobod kare ama Koonfur Galbeed wal an qobod kare dhalinyaro iyo arday da'yar talatay walaan isku qaaday meel eray lan warka lan warka an sugno waranka sugo yal eray.
Ha, maamaya walaw ku faylahay, laakiin saas aan dhawta ha.
Oo ka jirtay mahmaayada dadkun jug maahine wal isku reebo maahine hadal iyo weyl eraa iyo gogol la dhikay gabar ma isku guursadahayn un dadka in isku reebo lan baahayin, dadka in wal isku ero lan baahayin, wacyigelin xoogan an baahayin. Hata daraad lanka Shabeelaha Hoos haysada gadoomiyaha digilkahay sifeyle in la hadalay ma eray dadku marka walka xooge way xukumeen ciidan kale sheeqadi. Hata wasiirka arrimaha gudaha shira qabadi ma eray way bedelee Shabeelaha Hoose.
Axmed hagaabe, adoo mahadsan.
Ha, marka lankun walaalka ma eray lan dhaqaysan oo dibad fadhiyo oo idaacad fadhiyo hotelka shiraw wal usu qabada karaa male lanka mada ilaa cirib intii usu ku dhiiga ini ku dhidida dad shay ankaha maahane dadku walkal walku qabadaa male dastuurna ma kasaayan.
Eed iyo eedaa mahadsantay fikradda iyonay may leerahay aragtida adina haye waa su'aalankii badahayna.
Ti malaaga kigden malaya.
Ti malaaga kiigd adoo ha ka gaabeys.
Siduu sheegay dadkaas inoo dadlandira oo maaragna waana ka qayb galaanna maaragna wala suubi Xamar hadda may laga sugay hob ilaahay raale kanaga waqtigan ka dhow Axmed Madow lankala raw oonayto maaragna jabadun Raas Kaambooni hogaamiyaw si oonayto aramowna maaragna anka wada talano waana warbixintana goban waana ka azuuminyin hobanin kooyana maaragna dad deegaanka ka mid ah xaqnima in leeyahay walaagii usub markaasito qaybtiisa ama maaragna taladii oonayto markaas meelyaal ina wali raay.
Xaqaan leeyin in roogday Maxamed Saakow oo Gaalkacyo roog. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamed, fikradda i su'aala walaala qabta adoo ha koobas.
Cabdullahi, marka hore siin salaami kastay.
Koogaadni aranaw.
Kulley kuna kasta yaa diiday macnaha horta may baan array in la moodo ka qodob in la moodo kastay.
Sax.
Marka kulley odayaalka hadda fikrad iyo gudaan oo macnaha dhaqaaqaaqeen intii niyadda lagu jiri meel horta dad shacabka macnaha lankaabta keeni jara. Kulley ma arayay shacabka walkasta arrimo kasta iyo jeebka fajira.
Marka taas runtiisa macnaha odayaalka hadda fikrada iyo wadaan oo waxyaalaha iyo wadaan intii garab lakasii dhini dhaqaale dhini fikradeed dhini kastaba nankas wadan shirkiisu macnaha warqabtan qobda intii fikrada kasoo eeda fayda ka tahay oo la garab galo.
Eed iyo eed.
Marka 100% kolley insha Allah dadaalo garabkiin la gala nankas wadansha isu walan qobsade nanka macnaha marlay tallaabo qaado fadi unuga markoolay qalado fadi. Kolley hadda arrimo haddii la wada 100% eedaan ka sacbiyaan. Marka dhini kastana marka insha Allah macal fikrad kasta la garab taagna kastay.
Eedan mahadsanta Maxamed, eedankan mahadnagay Maxamed Saako ogaalka ayahay su'aali malaaqa haddii aada dhamayti Axmed oo Tunisia oo siina hotele ma jiiftana meelo barakacyaasha ansaadwaytan?
Hoteele horta beesilka jiife lanka jiife suba dhibshay gobe maarane Axmed isna walaalkana walmane darsane maarane may la fadaay inoo war ha dhiibo. Hoteelkan waxaan ka jiifa Baydhowna waxaan ka seedaa mase Kismaanyana waxaan ka deerana arna. Dhibaatada may wahan lankii idis rooga sidiisba maarane kursiga ka fadhiya telefoon xaqaada critique anoo iska sahlanta. Meele may fadaase walbadan inoo ada maarane karaala nagata walbadan ada suubida walbadan ada maarane dhonjeeda dhibaatada oonayto horna hor yaalo taas eh.
Eed iyo mahadsan Cali oo London koo maraysa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Idka walyarka koranqaad waana haniin fududay adoo raalle waa waqtiga cariiri eh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ali wala ray su'aalo qaba kan su'aal jeedi.
Ha, su'aala gudagal boobsiso telefishinkana isku gaabi.
Su'aalina hata waxa weeyaan madii gobol Digil Mirif gobolada iyo lagu duhaw. Digil Mirif madii lagu duhaw gobol samayti Bay Bakola, Bay Bakola langorode Bay Bakool waa lahay tataana, laakiin dhulka hata sheegtaasan dhulkii mari lagaadaday 30 sano 40 sano lukuroog inti lagaaday may latiin luug may ka tirsantaa Digil iyo Mirif, Eelwaa may ka tirsantaa Digil iyo Mirif, Jubbooyinka Digil iyo Mirif latiina geeki oo hata hakari oo kale hata hakateena dhulka geemari baa lagaaday walisa hata deeri kortaamu le Bay Bakool masku haysataana gobolka waawiinya Buura Kabi iyo dhulkaas gobol gooni magacaawdana saasaga.
Ciidan mahadsanta fikradda adeena ka mahadsanta aliyo haysiina fikradaasay Maxamed Saako Gaalkacyo ku maray ee tare hajiidiyo lehayti su'aal maqabna aliyo oo London ee su'aalisan inka gebgabay.
May waha
Lamada gobol leha kareebada le walaan kale isku dhaaf walgaaday su'aalisaas.
Kuleyba maaragne langwalba raaji horaan ay usana maaragne wali xaqshe ee inuu maaragne sheegada, laakiin shacabka oo maaragne dhulka laha iyo malihi mayba malka shalbaxa kore sida haddii la wada markii one man one vote nagata lamba meeli degaw iyonayto hoo la qaaday hoo lan qaadan dhatiyo markaas shala daadaas, laakiin inti laka deyraw haddana maarane wali xagaana lamba makatabana meel una degaanana una maarane xanuunka kasaana waldadeyna hanuun guri muwiina mano hayta wali on lanan lamba makatabana taasna maarane insha Allah tan onayto una ka dhimadaano.
Eeda ankasi lanka anka dambey oo telefoonkunka weelan Cabdiraxmaan oo Muqdisho ow reedha gebagabaan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Cabdiraxmaan haka dhawow.
ها واو. ها تلفزيون ingu diiday.
Kiin gudbi sugi telefishinka baa lakiila hadalahay.
Haa walaal, barnaamijka horta adii madaxweynaha meelisha diibusin salaami.
Koogaadni.
Waba shariir weydiisaday, su'aalaad weydiisaday, waba arafadayn magaalada Baydhabo baa haatan namaskasheena odayaal oo warsuubiya fadaayaan. Horeyna way baa lansuubiya maamul goboleed meelo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaatigudahay. Haddana ka dambe yaayadooda meelakooy, haddana fiicane meelakooy, haddana waa la suubiya dhey markuu fikir gudahay walaasan sayaadadu waafajiya fadaayaan.
Madaxweynaha kin jawaabay haye.
Ha, Abdiraxmaan kule wareysa qaybtis hore ka maarane dhaafti ama leeye walaas dhan gogolon hadda hadareerto laka hadliye oo bilaahay raale ka nagada. Haddii haanoo kale ada ogti iyo haani jiraan iyo haanoo kale hadda maarane yaan wala goosanay leyba maarane yaan meelo ka jirta haanas dhan marka gogolon aan kooyi doono waana meelo laka hadliye walaagina maarane af halinko weeldhadaan insha Allahu tacaala.
Eed iyada mahadsanta. Haddii oo wal dardaare kin ka dhamanaan gabagabaana barnaamijka waqtiga noo dhamaaday.
Ha, insha Allah hodhay barnaamijka may dhigay inoo isbitaalka Baydhabo iyo Aramoga saytiina maarane barnaamij jiray oo la baajiyey oo mustaqbalkana maarane oo khasaaro doonta. Taasna mayba maarane siinka bishaareeyay insha Allahu tacaala dowladda Turki barnaamij una diyaarinay wasiiradda oneto arrimaha bulshada Maryan iyo neto safiirka una kala xiriirinay Iyo maynoo ballan qaadan inoo isbitaalkaas dib u dhis ka soo biyaan barnaamijka kontraad iyana maragna wala saxiixi. Mar dhowna may rajeeyaan insha Allah howlo inka badan oo qeyb ka mid ah howlo badan baa socdaan oo qeybta korey oo Baydhabo isbitaalsha mar dhow la howlgala doona. Marka inta koreytana intii onayto walka jeysatay Ilaahay khayr ha siiyo wala waday hadda taasna may fadaana insha Allah howlo onayto korey walqabadkaan oonano haka muujiyaan insha Allah.
Cid iyo eedan ka mahadsanta adeena kolley dadka sugaayan taasay arrimo bulshada iyona waa siyaasadda shileediya leema arrimo bulshadana Baydhabo isku dhaafa lita gobol baan baahanyin. Barnaamijkana mahaka gabagabeeyana oo ka haddii Ilaahay ara su-aali hatan ka dambaytay nahanoo warsaday Xamar iyoonay eraykun kooban oo isbitaalka maamul goboleedka South West madaxweynaha Sid Cala ari oo kana meel araayus barnaamijkana may ka saabsanaytay sidii isin fiirsadaasan ama lanki handeerna maamul goboleedyada yaa ku ka hadlaanay martana mayninka hayay madaxweynaha South West Sid Cala. Anaa Abdillahi Sheekh Isaaq ana siina dareersiyahay inta barnaamijkan haata mado kale ku kulamaana maysan lahaa saas iyoonay cimro dheer cibaado suuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.